Lacalla haddii la yidhaah koox kala dooro oo maanta u ciyaar, waxaan laba kooxood baan xiiseyn lahaa, maaliyadda. Laakiin kubadda cagta markaan ka fadhiisto, insha Allah, waxa weeyaan riyooyinkaygu inaan ganacsado noqdo iyo inaan siyaasadda ku biiro. Waa run, dadku way laawiliyeen, kulli way soo dhowaatay waqti xaadirkii kubadda cagtaan gabagabeyn lahaa.
In badan baad kooxda Gaashaan usoo ciyaarisay. Bal maanta haddaa la idhaahdo kooxda Gaashaan ma ahee koox kale u ciyaar, bal kooxdeebad ciyaari leed?
Haddii in uu la yidhaahdo macallin saaxadda ku soo celi, waxaan ku soo celin lahaa.
Waayahay, markuu yeer yahay qofku uu ku hamiye inuu ciyaaraha ciyaaro, qofku ku daydaa amba qof markaa heer fiican ka gaadhan kubadda cagta ayuu isdhahdaa halkaa uu maanta taagan yahay ayaad ka gaadhi doontaa. Mar kale eego, yaad ku dayan jirtay gudaheena dalka, ciyaartooyadeebaad ku dayan jirtay yaraantaadii?
Wallaahi way badan yihiin dee, kooxo wanaagsan waddanka way ka jiraan. Ma jecli inaan ka tago kooxda Gaashaan ama aan funaanad kala xidho.